Haddii maalin wuxuu yidhi sometimesna sida Isaaq bay hadday doonto iska mirqaamaysaa.
Ayaa iska mirqaamaysa abaalkan.
Haddii kale sida Dhulbahantaha ayay iska waalanaysaa sometimes buu yidhi. Haddii sometimes wuxuu yidhi sida Majeerteenka ayay ii suuraysaa.
Ah, marmar wuxuu yidhi sida Habar Jeclada iska ku fududaataa, waxaa laga yaabaa inuu wiil Habar Jeclo ku jiro.
Wana magaa cid kamuu tegin.
Sida Habar Gidirtu isbaaro ku dhiganaysaayoo ay meel isbaaro dhiganaysaa. Habar Gidir tahay.
Ka waran.
Waxaa la maqlayaa buu yidhi bileed iyo malgacad qadhow qadhow qadhowda isku haya.
Walaahi waa runtii imtixaan.
Cambuulaa bay cunaysaa buu kuleeyahay sidaa cambuulaa bay iska cunaysaa, way qadhow qadhow.
Now, qof muu dhaafin Soomaali maalintaa.
Cid muu Ilmay wuxuu yidhi aad war meeshaa labada boqol ay soo istaagayaan haddana bilaa faa'iidada iyo bilaa khasaaraha waa
My rating hasn't even gone up. Still on 9.6, I want to get a Trivela from this bitch.
Ogaadeenkoo dirgo xun bay iska wadaa, way iska dirgaxdaada.
Ha, sidii Ogaadeenka, haa.
Ee dirgaxda meesha ka haysa.
Down the back.
Wallaahi bilaahi magaalada cidunka muu taafin.
Dee nimadii ranaa ku hees uga soo dhigay reer Burco.
Oh, unlucky, sir.
Ee yidhi
Waxay yidhahdeen marbay maxkamaddu, waxay yidhahdeen marbay maxkamadani waa
Fingers.
Kairi soo soo ma ogid dhakhtar ku yaalaaba waa serious.
Maxaa ku dhacay?
Inta usoo duceeye ki yaraaye casaa iyadoo la leeyahay.
Isagoo wada bararay baaba lasoo dhigay mooyo.
Xigmaawiya.
Xigmaawi ku yaraa soo heesaysadee.
Yara soo heesa ku yara heesa reer Burco maad arag.
Ma garanayo hun anu xigmaawigeena maafiyadu baa dhaqaale TikTokeyna fadhiya.
Hell no.
Dee imika waxaanaynu ka sheekeynayna isagu waa hees u bedelay.
Waan dhegaystay heesta, waana sii wada dhugan.
Waa inamada yareere kolba meel markhaatimo u heesaan.
Alla labada inana yarare waxa weeye marba cid u heesa hadallada. Maxaa ku dhacay walaal?
Waaba isbedeleen oo kaa yaraa casimka mid kale yaroo kalaa kusoo biray, marka hore mid kale la joogi jiray.
Kolkaa miyuu xanuustay?
Jooga marba mid imika ki yaraa casaabi leey wuu xanuunsanayaa. Horta meel dhakhtar u buu joogaa Shiina, laakiin haddana
Hay wejiguna uu bararsay miyaanad arag ma wax ku dhacay maan sii raadinay laakiin
Malaad kaneeca qanintay.
Ma garanayo.
Oh, go on, mystery 8 nil.
Maxay ka qaadaysaa kaneecada?
What?
Gaba kaneeca wada cuntee kaneeca kuma yeelayso.
Xumadii malaha ku jirta waddankaa ku dhacday.
Wallaahi xumadaa la wada sheegay.
You.
Wallaahi xumad xunoo horta kuududiyii malaa xanuun ka dambeeyeyba ma jirin, xanuunkaa kuududiyuu berigu yimi. Ee markii dambena karoona isku bedelay, dadkuba malaa kamay soo wa
Xuduudiyahaas aniga wuxuu igu helay Burco, Burcan ka soo qaada anigu waaga.
Maanad dhimaninuna.
Weliba anigoo taraagoo xitaa gaari wada.
Makaroonuhu.
Qofbaa Burco ku dhintaa.
Ma kuduudiya wax la odhan jiro adimadii iyo gacmuhu kulaabaya.
Kii la isla La yiri islaan yaro reerkaygana yaro reer gabar reertaygaba sidii u kududo lagu la kala saari kari waaye.
Anigoo gaari wado igu dhacay, bal ka waran.
Waad ba'day markaa maxaad yeeshay?
Soo galay Berbere soo galan irbad ka dhuftay aan Hargeysa ku yimid haddana.
Marka irbadu way kugu fiican waxba kaa way kugu way wanaag ku wanaagsantay.
Waxay kumeel gaar bay ahayd ilaa intaan Hargeysa tegayo, laakiin dee waxaan ku waxaad gelaysaa sida maskad xub dhacsanaysaa macalba xanuun wuxuu ahaa aada u darane.
Wallaahi.
Aniga safmareen buu berigaa igu dhaafay, Hargeysaan joogay, laakiin ku yaroo ila joogana maadeer ahayn waanu dhimanuun. Saddex dhakhtar baan geeyey, saa mid walba biyuun laygu shubaa iyo irbad biyaa lagu shubaa, irbadna waa lagu mudaa, markaasuu isagii waxaan kuli madaxiisa.
Niyo cudurkan ma ku inoo cusuba mise dadkii horu ku dhici jiray?
May, xanuun cusub ahaa, xanuun cusub ahaa. Weliba Burcu wuxuu ugu mariyey baa la odhan jiray taariikhda marka la eego.
Kuududiyaa nagu dhacay waan fuududnaa.
Anoo dukaan jooga xaafadda yadaa ay ololeya karooni kududiyu
That was a finesse.
Ayaan idhi maahe, karoonuhu ka xun yahay, karoonu dadka wuu marinayaa. Wallaahi waxaan ku oday yaroo adeerunbuu iyo aqoon-yahanin baa igu adeer dhegeyso, Burco 1500 oo qof buu ka dilay. Saan ku malaa muu dilin? May, wuu dilay adeer buu yidhi, dadka wuu dilay, Hargeysana waa dilay, wuuna mariyey. Waa kol buu yidhi safmareenkii waxaas waa kol haddii adoo wuxuu yidhi indhaha isku hayaa aanad inaad sorini suulibaad ku jirta adoo sariirtaada dul jiifo xumadba muu hayn buu yidhi. Wuxuu yidhi anaga dhulku nala gooyey, miyirku wuuna rogmaday buu yidhi, miyirka wuuna rogay.
Wallahi.
I bet their parents said to these lot, like,
Anuu kuududiyo dadkii qarniyadii imsaadunbaa sheeko ku maqashay kuudiyaa jira, laakiin iminka kuudiyan inoo yimid talo maxaa keenay?
Dahabi horaad u maqashay, anu imika horteed ma maqalay.
Anigu the long time ago un baan maqli jiray in la yidhaho islaamihii hore miyiga odhan jiray berigii abaartii heblaayun baan maqli jiray kuudidiyu dhacay.
Yiri anagoo Berbera joogna, anaga waxaa nagu dhacay, waxaan la joogay adeerka iyo xaafadan soo booqdo, waxaa dhacay duuri cajiibo dhulka nagu masaxay. Markaas isla yaroo noo yahay, ilaa naxariistay markoo dhimay.
Bro just wants
Oran jirtay marka dadkuna soo booqdaan, "Sidee tihiin?" "Maya, maya, maya, anaga durinimo helina, duumo dhalaa nagu dhacday, duumo dhala ma nooli," bay oran jirtay. Beriga nin baan oran jiray ayayo duumo dhala.
If you can hit the crossbar, I'll give you 10.
Dumarka dadkeena hore wada xigmad miidhan bay ahaayeen.
Wallaahi wax kale may tiraahdo dadku.
I skip it, skip it, skip it. I want to see how many goals you can bang before they quit.
Tihiin xumadii, sidee tihiin? Ma anaka ahaa durigii.
I felt really uncomfortable.
Maxaa idinku dhacay? Duumo dhala nagu dhacday, duumo dhala unbay tiraahda.
Besba.
Sid, chuck it. Nice.
Anugu waxaan xasuustaa markii au Barkhadle la tegi jiray, wax laga soo marsan jiray tamaashiin madaxa.
Tamaashiirta lagu xuliyey.
Dee aw Barkhadle la tegay baan xasuusnaan jiray.
Oo tamaashiirtana.
Dee malaha dambe meeshii waxa yeelan balan jiray xaggana lasoo marsadaayo, dee aw Barkhadle la tegi jiray. Aw Barkhadlena Berbere agteeda inuu ahaa baan jecelay.
Cabdisalaan Abiib soo qaba deshino.
Kuma?
La idhaahdaa. Garan.
Cabdisalaam Habiib ma arkayo mala waa qof
Saw the vision, bro. Don't worry.
Adiga wax u qorayba.
May mar hore ahayd.
He's finessing it.
Mar hore.
He's got his shit.
Sax sax sax, waqti hore.
I moved the goal.
War walaal, caawa reer Wadaniyo reer Kulmiye meeshu ha boode soo saar ala isla waashee.
You know what?
Shiino ma dood saasaa qabatid Wadani wad.
Bilow hala doodo ma igu qaban.
Yeah.
Walaahi mayga may waa la iscaayaray dood.
Iminka Dahaboy, waqtiga inay joogno arrimahan kale socdaalka iyo marxabe waxaasaa ka muhiimsan
Shit. Shit.
Wale.
Marka socdaalkii arrimahaas soo dhamaadaan bay noqon doontaa, laakiin iminka de anigii lamaha.
Waa run.
Horta nasteexa soo nasteex inankeenan muxuu ahaa, nasteex soo qaba inankan.
Isteex maaha, istireexda.
Sareexa, sareex, sareexa.
Istireex waa meheraduu lahaan jiray.
It's chaos.
Istareex mid buu ku yaro eryadaa, inankaa ku yaro diidaayo waa reer
Wa soo dhow howla istireexow.
Ha, war inaadan iska waran istareexow. Inanka ilama kuudidiya afka
Ku dhex hadlayaa.
Ah, okay.
Istareexa.
Meheraduu lahaan jiro ku taalay halkaayo if iyo aakhira ayaa magacaa moogtay.
I just want to see what my character can do.
Markaa dabaheradii may xidhmatay?
I can whip it back post for your back.
Mayse ku wadankii ka yimid maaha, qurbuhu kula joogaa.
Nah, don't get it. I didn't say get it on your chin, mate.
Walla mayuu soo dhoofay?
Haa, meheradiisaa la odhan jiray istireex shop.
Oo xaggay ku taalay?
Do it.
If iyo aakhiray ku taalay.
Oo if iyo aakhira xaggay tahay?
Dee wadada maaragtay if iyo aakhira laameed aragee.
Ma arkin wallaahi, mana maqal.
Loo maro.
Wadanka waxay ugu dambeysay 34 sano.
Yeah, pass it off.
Wallaahi inaanan garanin, mana maqal xitaa wadada. 150,000 baan garanaya yaa.
Hay qarxin buu
I didn't bring the goalie out.
Qarxis baa welidag magacaa dadka qaar Qaar baa lahaa moogta habeen dhawey ma waa magacii dumarka markaas warmaha waa meherad magaceed buu ayuu sitaayay.
On my left, I didn't bring the goalie out. On my life, I literally wasn't pressing the button.
Wallaahi bilaahi muxuu hadli laayay markaa imika?
Uu hadli doonaa, meel buu ku yar jiraa baa laga yaabaa.
Let me try and get one more goal.
Ha, waa laga yaabaa.
Haysi baanu nahay.
Dhageysta kuwan waa ka ahiye.
Kumaanu biirin urur, kumaanu biirin xisbi kalena kumaanu biirin.
Nafta hayse.
Ururka Kaah wuxuu tartamayaa doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa, isagoo u tartamaya booska xusbinimada.
Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka ah, xildhibaanadii golaha wakiilada ahna xubno ka mid ah. Waxaan maanta wax ka weydiin doonaa, maadaamay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay urur siyaasadeedadu ay isku biirayeen amaba ay guddida diiwaangelintu u qabatay ina ay noqoto maalinta ugu dambeysa oo ay bishuna tahay 14. Xildhibaan ayaa halkan taagan, Maxamed Jaamac Liibaan, oon wax ka weydiin doonaa bal ururkoodu inuu tartamayo iyo ina ay ururo kale isku biirayaan maanta. Kusoo dhawow Horn Cable TV.
Horta sidii caadiga ahayd wada shaqayn guddiga ururadu, maadaama annaguna ka mid ahayn ururadii Aasaasmay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee 10-ka ahaa ee finalka ahaa, wada shaqayn iyo howlo caadiya naga dhexeeya. Sidoo kalena maanta waxaan uga nimi waxay ka mid ahay in maalmo kamida jadwalkii howlaha ururada iyo komishanka doorashooyinka iyo guddiga ururada labaduba ay sameeyeen, oo 14-ka wixii ururada dhaqdhaqaaq ay sameynayeen ay kamid yihiin isku biirista iyo waxyaabahaasi la xidhiir lahaa, oo 5ta galabnimo maanta deadline ku tahay. Marka maanta waxaan soo booqanay guddida ururada oo aan xafiiskooda kusoo booqanay, inagoo howlaha iyo howlo lamida ka wada sheekaysanayno, shirka lahayn sidii xeerkii golaha wakiiladu soo saaray xeer 14/2023 u dhigayena 90 cisho ka hor bay arrinkaa deadlinekiisu ahaa. Marka maantu ahaa, annaguna ka ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu doorashada ka qayb galno. Somalilandna way ogtahay, guddiga ururaduna way ogtahay. Marka maantana anagu booqashadeedu intaasay daaranayd iyo howlo la xidhiidho howlihii.
Ururkiina Kaah ma waxaad leedahay waxuu ka qayb gelayaa ururada u tartamaya doorashada ee laga yaabo 13-ka Noofembar ina ay dhacdo doorashadu?
Ururka iyagu ka ahaa doorashadu ka qayb gelaya doorashada ururada, howlo ka waaweynna wuu qabanayaa, ta kalena waxbuu ka dhisayaa oo wadanka ka dhici doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kaadho badan buu ciyaaraya.
Run ahaantii wada shaqayn baa naga dhexaysa. Mar waxaanu nahay hogaankii ur siyaasadeedka ka, marna waxaanu nahay golihii wakiilada. Kulan baan maanta halkan kula qalnay guddida ururada oo aan iskaga xog wareegsanaynay howlaha socda iyo shaqadu halkay marayso. Runtii shaqo fiican oo wanaagsanna waa wadaa. Hagayaal iyo habraacyadii ay ururada ugu talagaleenna waa siiyeen. Ururadii isku biirayay iyo wixii ay ka qaadanayeen foomamii waxay xag uga baahnaayeenna waa siiyeen. Annagu run ahaantii dee ururada ku biiraya ma nihin, ururka ugu tuuka weyn labaan nahay, waananu tartamaynaa. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala inaan ku guulaysano oo aanu Kaah u noqdo saddexda xisbi qaran ee uu dastuurku tilmaamay inuu dhowaan ka mid noqon doono. Waxaan rajaynaynaa inaan ka cod badanin mooye xitaa xisbiyada jira inaanan ka cod yaraan doonin insha Allahu tacaala. Tartan hufan oo koran ayaa laynooga baahay oo caadifadu ay ka reeban tahay. Tartan waxaan u baahannahay bilaa caadifada oo ummadda shacabka Somaliland natiijadiisu ay midayso. Waxaan u baahannahay, waktigana waa waktigii shacabka reer Somaliland ay maxkamadda saarayeen hogaanadii iyo madaxweynihii ay doorteen. Waa xilligii ay maxkamadda saarayeen xisbiyadii qaranka ay maanta dooranayeen ee codkoogu ahaa codka lagu kala baxayo. Shacabka Somaliland waxay noo ballanay insha Allahu tacaala ina ay go'aamin doonaan saddexda xisbi qaran ee dalku yeelan doono, inay go'aamin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin doono 5ta sane soo socota. Annaguna maanta waxaan idiin caddaynaynaa inaanu ku rajo weynay inaan noqon doono saddexda xisbi qaran ee dalka hogaamin doona, kuna qanacsanay natiijada doorashooyinka, hadday tahay towrada iyo hadday tahay ta madaxweynaha, labadaba waan ku qanacsanaan doonaa. Cid wal oo tartamaysaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay sidaa ugu qanacsanaadaan. Waxay noo ballanaa Somaliland oo mida, Somaliland oo guulaysata, Somaliland oo shacabkaygu qacmaha is haystaan insha Allahu tacaala.
Laba qodob baa runtii waxa weeyaan halkan maanta aanu u nimi. Waa marka koowaad, wada shaqayn baa naga dhexaysa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda. Mar labaadkana waxa weeyaan iyadana halkan dee waxaanu ka bayaaminaynay in haddaan nahay ururka ka inaanu ka qayb gelayno doorashada ururada. Sidoo kale, maadaamaanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, waxaanu eegaynay oo kale oo aanu kormeer ku nimi bal arrinta sharci fulintu waddanka sida uga socoto. Halkaasoo iyadana runtii wixii nooga baxay iyo arrimaha haddii lahay.
Khayradan u muuqatay maxay ahayd daaboy? Sokii hore inagu sheegay iyagu inay tartamayaan, maxaa maanta soo celiyey? Maxay se dareemeen? Ilaa intaa hore inagu sheegeen.
Maxaa sheekadan hore inagu soo celiyey? Waa rune.
Dee haa, maxay dareemeen? Kalsooni la'aan baa ka muuqata aniga sida dee ii muuqataa oo dee waa
Qofka qolada hadlaysaa ma wadaniba?
Way, waa Kaah oo dee maanta soo xidhneen in laysku biiro soo maaha?
Maya, dee kaha ururnima, dee mee kaha ururnima diyaar u ahayd oo dee Maxamuud Xaashi tolkiiba 99% taageersanaa, laakiin de waa ka isbaabiyey imika. Dee kaha waxba ma hayaba dee. Habar Jecla dad loo dhuuman kara maaha dee. Waa dad Ilaahay aqli siiyey oo Isaaqa kale ka ninka Habar Jecle baadiyaha ku nool ayaa Isaaqa kale wax bartay ka aqli badan, moogtahay? Dee way ogyihiin halkuu u socda iyo jabku ku wada iyo huwantuu u codaynayo.
Dee adeer, Dee adeer nagala dee baasha War buu haysiin, war nagala baydh ba lagu yidhi baasha niyow.
Waay. Khayraadda waxaasaa keenaya. De waan ogahe, waan ogahe, waxaan dhegeysiinayay habeenaa dhegeysiinayay Seer Malawi degtay. Haye.
Annaga waxaa lagu yidhi, adeer, adigaanu ku sharaxanay oo dee nin tolkii u sharaxan baad ahayd oo dee waxaan lahay wixii Ilaahay idiin dhiibaba dee waxa weye la dul joogsada.
Haye.
Wuxuu doonaba ha ahaadee.
Haye.
Laakiin haddaad huwan nagula meeraysanaysid, dee aday kuu tallaaba lagu yidhi.
Waay.
Marka Maxamuud Xaashi dee kolkii hore nin iska muwaadin u ahaa, laakiin khaayinimu galo, khaayinimadiina de isaga wax ku waayey.
Waay.
Somalilandna waxa weeye nin khaayamama faa'iidadii.
Ma faa'iido. Weliba ku daro intuu yidhi waxbaan la yeelanaya, xitaa afxumuu bilaabay media.
Muu weelan yahay hadduu afxumadiisa isaga waxa qaatay cadho, laakiin maaha inuu qarannimada inuu ka baxa ma ahayn. Isaga cadhaa qaado, Muuse Biixi buu taageersanaa, uu kaambay gareeyey.
Haye.
Marka isaga waxaa idin filinkiisu isaga iyo ninkan Jaamac Shabeel la yidhaha fuqa maroora, iyaga xildoon unbay haayeen.
Waay.
Dadkii dowladii hore ka hadhay, ninkii ugu samir badnaa wuxuu ahaa ee uguna fariidsanaa wuxuu ahaa ninka Duur laydhaa, moogta.
Dee laakiin sokii isla baraacinayay shalay.
Dee Duur, dee haa, Duur wuu samrayo. Ninkii wuxuu ahaa damac hunguri ku jiray ee ugu samir dheeraa.
Haye.
Isagu intaasoo dhan wuxuu naawilaya hadal wanaagsan buu maalin walba khudbad ka lahaa. Wuxuu islahaa bal Muuse inuu xil yar kuu dhiibo. Ninkii Muuse aba jixin jixi waayeyba.
Haye, u bixi waaye.
Muusena wuxuu ku xumaaday, waar dadkan dad bay ku hayaanoo iyagoo liito oon qaranka daacadu hayn ama aqoon fiican ku hogaaminayn, dad baa ku xidhan.
Haye.
Qofku markuu codkar yahay ama dadkiisu taageer yahay, booskaa lagu buuxsada siduu bulshada kuugu hayo.
Waxaad leedahay waa lagu arukacsadaa.
Ninkii maalin wax yar qalloociyana Muuse lama soo marsiinaya dee. Maalintii buu meel ku qortay.
Haye.
9 khudbadood oo wanaagsan ha tiriyo.
Waay.
Wuu quustay ninkii Duuro. Waxay noqotay Cirro uu ogyahay inuu khaldan yahay inuu iska dhoodhoobto, uu dhex gala moogto, bahashiisa yaray dhiidhiibayaanu iska cunee Farmaajo soo dhiibo.
Waay.
Iminkana Xasan Sheekh noogu biiray.
Waay.
Dee waxaasuu iska cunay oo ka odaygu soo yar noolaadayba uu busaarsado siduu dee hadal wanaagsan u lahaa bal inuu odaygu wax kuu dhiibo maaragtay. Quus Ilaahay buu qaaday, laakiin ninkii ugu samir fiicnaa buu ahaa, haddana weli isbarhaya. Dee wuxuu doonaa idhaahdee. Dee Maxamuud iyo oo dalkoogii waxba iskula hadhin. Ninkii kale maxaa la odhan jiray? Kii wasiir Abgaal la odhan jiray, oday la odhan jiray Cabdilaahi Habane oo la qaylayay maalintii lasoo sharaxayay, oon ogaa ninkii keenay ee sabab u noqday inuu wasiir noqdo oo reernimo lagu keenay oo loo xigtamiisay, ayaa khatar iska dhigaya, bahal waxay dhulkii cirka kala hayuu iska dhigayaa moogta.
Haye.
Habeenkii ergadiisa la wadayna anu waan qaylayo, waan la qaylaya anugu.
Isaga laftarkiisa.
Isaga laftarkiisa kuwii wadayba ee Siiraaye u keenayay.
Haye. Haye.
Dee waa kaa. Marka dadku hadday kala garan waayaan wadankooga qiimuhu u leeyahay iyo yoomkoogii bay kala garan waayeen, in adeer.
Haye.
Oo de maanta waxa weeye haddii intaad wasiir noqotay aad cantoobsato mid walaalkaa loo dhiibana isna iska cantoobsado, dee dalkiisa qacanta ha ka geliyo, dee qarankana dan la moodo, kolba qofkii dan loo moodaa la saarayaa meesha moogta.
Haye.
De wixiiba waxay ka dhigeen wax la casheeyo la iska cantoobsado. Dee markaa ninkii cashay waayaba iska baraaciyaba. Ninkii ugu afmeeshaarsanaa Somaliland ee la moodayo dhulkii cirka inuu kala jeexayo markuu xukuumadda ammaanayo, aaway? Waa Maxamuud Xaashiye Cukuse. Cukuse waxbana baranba, Maxamuud baaba siyaasadda meel fog ka soo qaadaye oo nin weriye yaroo iska soo shaacbaxay oo ardaya iska ahaa, dee magarasa arday hoosaha meel siyaasad ku bartay, meel kaambaygii uu kaambay garaynayay qarankiisa iyo difaacunbaa lagu siiyey, xil loogu dhiibay.
Ha, waqtiga ha.
Ha, waqtiga haa. De waa ka nin cirka dhulka kala haya iska dhigay markuu Muuse dee u dhiibi waayey jaga muhiima. Dee waa kaa dee kolkii horena uu ka walacsanaa, wiis ogaa Muuse, wuu ogaa moogtahay. Kolkii Muuse la dooranayaba isagu walaac buu ka muujiyey ya. Markii dambena jaga yaroo daciifu u dhiibo, dee wuu garanayaa Muuse dadkan, wuu garanayaa moogtahay.
Haye, ninka Muuse wallahi waa imtixaan. Muuse iyo waa
Nin Xamarje xil u dhiibanaya maaha Muuse.
Xamar jeefin loogu dhiibeeno, wixii loo idmadayba garan waayeyba, wixii loo dhiibtayba.
Oo wax kasta waa.
Reer Burco yaabay, moogtahay, war maxaa lagu doortay yaa?
Wixii biidhi qaataha oo dhan buu geed ku xidhay niyow.
Ha, laakiin Muuse waxaa ka maqan, eeg, waxbaa lagu wataa qofkii bulsho muxuu dadka ninkan maxaa ku xidhan baa imika maxaa la idhahdaa, qolka hebel maxaa ku xidhan, soo maaha? Amba doqon amba fariid ha ahaadee, ha bulshaa ku xidhan. Marka bulshadaadaa la wataa, moogtahay, laakiin taasuuna shaqaba ku lahaynoo.
Hay bilaa, isagu wuu diidaya oo isleeyahay shaambad baa adiga ku raaci doonta haddaad intaas hoos wado, taasina way dhici kartaa istiraxa ku dartay.
Dee May, wasiirkaaga haddaad imika wasiir ka dhigatood kaantaroortad, xaq baad u leedahay, soo maha hadde?
De laakiin wasiirku hadduu dhiiqo badnaa, miyaa la odhanaya isaga laftarkiisu waa u wataayo, waa ninkan waa sidaa halkan iyo laga dhufeen.
Dee macaldhiiqadiisa bulshuu watay ninkaasi, bulshadii maantuu iska rogay. Dee Maxamuud Xaashi macaldhiiqadiisa tolkii 99% ma haddaan idhahdo wallahi 95% baa la taageersanaa.
Laakiin maanta waa jala baa la yidhi.
Jalay baa la yidhi oo Ilaahay baa jalay yidhi dee.
Hayo markaa waa
Qofku qaranka Somaliland hadduu khaayanimo la yimaado, jala la odhanayaa. Habar Jecla mar quray jala tidhi, adeer.
War Habar Awal xitaa raacsanaa way ka dareereen.
Dee muu weelan yahay.
Ha, wallaahi way ka dareereen.
Afartii xildhibaan baa ku hadho, iminka isku guuxayo, shirar ku jira.
Shirar hoosaad weliba.
Shacabkii odayaashii beri hore qacanta taagana way yaabay, magacoodu bilaysay. War ma anagaad sheekada noola timidayba? Annagu huwan iyo waxaan iskumaynaan ogeyna. Maxamuudow, adigaanu kuu ololeynayno, xisbi Habar Jeclaanu doonayno, banaankaa jooge. Waa maxay baniaadamku qaadatay? Way yaabeenoo dhagaha fidayba dadkii.
Iyo kan kale dee xisbil xaakimka ah, labadaasaa laysku dhufsaday dee, soo maaha? Ila xaqiiqadu waa saasay hayde.
Kee ma ka Kulmiye?
Xisbil xaakimka iyo dee haakiisa dee.
Dee haa.
Labadaasiba dee Habar Jecla way u dhegtaagisa, way iska wadatay.
Dee waxaa la lahaa hadduu mid luglugta mid ha soo baxo.
Haa.
Ila kan
Laakiin intaas way galaafatay, horena weligu falaqaynay dee, baashana waynu aragnay maksay tahay.
Mayde, qofka hadduu Somaliland garab mara ceeshi maayo, ceeshi maayo, weligii ceeshi maayo. Yaa ka hadliyey ninkii la odhan jiray, ninkii doqonka hadde tolkii baan aaminaynba imika kiyeen kolka horeba nacaskaaye wadankana mucaaradka ku ahaay, waxa la waxayna gashadayna jirin.
Awgaabkii.
Dee muxuu ahaa ninkii ree Awdal ay ka dhigteen? Ree Awdal dee qof fiicana soo doortaan oo xisbigooga halkan wataan. Iminkay odhan doonaan xisbiyad reera kalaa le intay waxaan iska fadhiisiyaan magaca beenta ansita. Dee qof
Odaygana soniga kuu sheegay kuli waa la bushkareynaya, waxan isagu uma jeeda.
Waar odaygu mir siyaasada ma yaqaana, dadku baska ka odhanaya professor de professor adeer Professor Xasan Cawaala noo ahaayo, ninkii dee xisaabta ugu haystay Hargeysa ahaayo, wuxuu ku hadli jiray waa la ogaa.
Way bushkareynayaa badda sababta.
Cabdishakuur baa dharbaaxa la dhacaye. Waxa weeye iskuma xidhna.
Maya, waa nin dabada lagaga jiro ee la qasbayo, isagu maba jeedaba.
Magac dee Magac bay aaminsanyiinba professor. War bir siyaasada ma yaqaan ninkani, waa xoolo Ilaahay.
Ma waa siiro dee. Talabaadna waa nin la bushkareynayo, dabada maaragtay lagaga jiro, leeyahay soco halkaa mar soo istaag.
Dee may Taasoo dhan mucaarid oo waa dadka dee isirnacaybka iskaga jira ee mucaaridka xoogana moogtahay, haddana dee afka waxay noo soo marsaday, moogtahay. Haa, waxaa lagu yidhi isdhexgal sameeyo, siyaasadda noo gal baa lagu yidhi kolka horeba.
Dee beri dhexdeeda xitaa kii baafin jiray, ku celin jiray odayaashu lahaa kaalay meesha kaalay, waxaa la doonaya sidii udubi meesha laga saaro ururkan, waa kii waxaa odhan jiray moogta. Marka waa nin la jiidayo.
Marka liibaani maayaan, waanu fashilinayna adeer, xilalla ka qaban maayaan dalka. Waa inaan weli macal Cabdilaahi Habana ka qaban maayo. Cabdilaahi Habana raggii mashruuca qaybiyey weeyaan Boorama ee ooyaaya, raggii waxa weeye lacagta ugu horreeyey siiyey weeyaan. Xildhibaan ooyayo fayowo Muuse ku tukadaa. Raggii qabtay barnaamijka weeyaan ay idhaahdaan looma sina Somaliland.
Lama sinaha.
Haa.
War gabal madow waa u dubay biidhi qaatayaasha, gabal madow waa u dhacay.
May Xil ma qaban karaan, xil ma qaban karaan, wallahi inaanay ka qabanayn, ka qaban maayaan. Iminkaa la iswada qarxinayaa niyow beri dhow.
Intii yarade kaftanka ahayd islaha uu ku tuura maalintii ay lahayn waxbaa la isbahaystay, basoo kii hiidku gaadhi xirsimaaha.
May ninkii toobad keenaya dembiga qiranaya unbay u bannaan tahay toobadu, laakiin niman dembi qiranin annaga munaafiqnimo nagula socda oo lacagtii faqashtana halkan ku dhex cuno, munaafaqad ka wada, haddana xilal hadhow ka raadiya, qaban maayaan. Wadanina xil qaban maayo, wasiiradaa la socdaa maantana qaban maayaan. Waxay geysteen way ogyihiin.
Marka waxaad leedahay khayraaddan waxa weeyaan waa xisbiga huwantuu galay.
Khayraadda way is ogyihiin, waxaa xisbiga huwanta loogu wada yaacay la iswada ogyahay. Marka qaran dan looma leh, waa dad hungurigooga u shaqaynaya weeyaan, waana dadkii xilaalka lagula qaldamay weeyaan. Dhibaatada waxay ka timiday.
Nimaan dalkan aqoon iyo laxajecle isku wadan in xil loo dhiibo waaba qaladba.
Aada weyn.
Waa qalad. Haa, wasiirra waxaa jiray halkan ka shaqayn jiray oo ninkii Habar Jecle arrimaha dibadda ahaa berigii Riyaale. Ragga dee wax bartay, adeer, way iska shaqo tagaan maalinta dee xilka laga qaado. Hay-adiyo adduunyay kala wadaan, qaarkoodna beerahooga iska qotaanoo jalkoogii ha shaqaysteen ba iska cunaan. Ninka muwaadinkii ma caytamaan dee. Axmed Yuusuf Yaasiin siyaasad ku jira maaragtay, ma Cabdiraxmaan Aw Cali baad aragtay, ma wasiirkii Jibriil Abokore, maxaa la odhan jiray ninkii yaraaye reer Gabiley, beerihiisuu iska qotaa. Ninkii kale Habar Jeclo waa ka soo Suudaan ka shaqeeya. Maxamed Cabdilaahigan dhiiqaa loo soo celiyay, wuu iska shaqaysanayay. Maxamed Biixiyoon iswuu shaqaystaa. Dadka sharaf bay mudan yihiin oo waxay mudan yihiin in la xusay mudan yihiin. Ninka intuu siyaasi noqday fadhiistay ee mustambeed qarankiisa u ah fadhiye maanta ilaa maanta hadal qaladay ka soo bixi, sharaf iyo lacag buu mudan yahay. Laakiin waxba ma garanayaan in adeer tuug bay noogu dhiibayaan xil.
Istirax. Inta qaadaysaa waa inta huwanta u shaqaynaysay, doonaysay dalkan inuu ahaado maamul goboleed iyo quran iyo balaayo, intii doonaysay weeyaan waxaan ee quranka
May xukuumadda waa looga digi doonaa inay qof iyaga kaambeygareeyo xil u dhiibto iyo qof iyaga taageera inay xil u dhiibto, waxba kala garanayn oo dalkana laxajeclo u hayn, oo qof intuu kol xisbi taageeray iyo qof garasho lagu keenay. Waxaasi in laga waantoobo weeyaan. Waxaasi darajo aanu lahayn marka la saaro, waa ninkan hadhowna banaanka ordaya deela dee Somaliland.
Ina Xaashiman hadda ka hor hadaladiisii markuu Cabdiraxmaan weerarayay balaha bulshada ku jirta soo mandegeysa.
Isagu Muuse wuu ku tukanayay, waa wuxuu ka kamilaya isagu.
May markuu buufinaya Cabdiraxmaan.
Isagu Cabdiraxmaanna wuu buufiyey, Muusena wuu ku tukado. Dee ammaan intuu ka sheegay ninkama sheeginba. Wuxuu u qaadan waayey ninku waxaasoo hadala u yidhi ayaa jaga yaroo foolxunna u dhiibi waayey, qalbigaa jabay.
Dahay shaabadii baa ku taalan sooma hawadii la cunay dee.
Dee hawada hortooda weliba caqli xuma lala cuno. Xitaa ragga aqoon-yahanka uu diiday ninkaasi ee dabadaha kula kulmay berigii, maaragta. Wuu ka hor yimid oo uu la dooda, wuxuu ku yidhi waxaa shaqa kuma liidinani laga fadhiista.
Haa, la dooday, haa, waa dhunta.
Dee xirsiba xirsiyo shahaado beena London kasoo samaystay ayaaba dowladda watayba sawmaa.
Weliba beriga hadaladiisii yaa gaciro buufin jiray.
Siinaaya sanad iyo bar bay noo shaqaynayeen iyo sanad iyo bar cel iyo dhulba waa ka xidhay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Gudoomiye Ciro ayaa xilf wadaag la ah Soomaaliya. Maxaa maalin walba kala mowqif dhigay arrimaheena markaynu ka hadlayno? Iyo dayowgii sabab u yahay ayaanu arkayey. Waxaan shacbiga u caddaynaynaa inay waxa waxba ka jirin qarankana haddii tuhun jiro cid isku xidhan iyo cid dareema ka dhexeeyaan. Guddoomiye Ciro ayaa xilf wadaag la ah Soomaaliya. Maxaa maalin walba kala mowqif dhigay arrimaheena markaynu ka hadlayno? Weli muxuu noogu raacay mawaaqifta adag?